Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu taagannahay bandhigii buugaagta Galkacyo. Haatanna waxaynala taagan Cabdi Faarax Siciid Juxa. Ugu horreyn kusoo dhow warbaahinta Daljir.
Waa dhowahay, walaal.
Maanta maxay ka dhigan tahay munaasabadan aad joogtaan?
Wax weyn bay ka dhigan tahay runtii. Waxay ka dhigan tahay Gaalkacayo oo qalbigeedu meel u wada jeedo, xooggeedu meel wada joogo, ficilkeedu meel wada joogo, isdhex gashay, waxaa midowday. Macnaha nuxurka midnimada runtii waxaa weeye inay dadkii wada shaqaynayaan, guddiyo wada dhisantay, ismetelaya, isku kalsoon. Rajo fiican baa muuqata oo ka shaqaynaya midnimada, isdhexgalka iyo horumarka magaalada Gaalkacyo. Wax weyn baan maanta meeshaan ku aragnay. Reer Gaalkacyona waa naqaanaa, dhib iyo khayr labadaba waa leeyihiin. Haddii ay u soo jeestaan waxa ay dhahaan waa u soo jeesanaynaa, they can do it. Taa runtii kalsooni weyn baan ku qabnaa. Marka dareen weyn baa muuqday. Hawl muddo soo socotay weeye, 5 sano hawl laga soo shaqaynayay oo meel fog ka soo bilaabatay oo magaaladan laba jeer laga qaxay oo ay aad u xumaatay. Kabacdi hawshii la qabtay inta ka dambaysana dad badan u dhinteen oo hawl badan laga soo galay, miraheedii weeye. Waa hawl aan dhammaan, laakiin bilow fiicana aan runtii tusaalana noqon karta. Marka anu waa ku kalsoonahay reer Gaalkacayo haddii ay arrintaa guntadaan, xaladhale wax la yidhahday dhaqan u leeyihiin, way samayn karaan. Laakiin waxaan rabaa inay xoogga saaraan isdhexgalka, horumarka, nabadda, guurka, arrintaa inay xoog wada saaraan, laba dhinac ka fogaadaan, wax siyaasadda la xidhiira iyo waxa diinta iyo waxaa la xidhiira. Amuurahaasoo dhan waxa wax bahalkii darfaha ah ay iska dhigaan, laakiin arrintaa kale ay ku ekaadaan. Marka anaga tusaale fiican baa i muuqda, waa dhiirigelinaynaa. Soomaali o dhan baa meesha isugu timi. Waxay dhaheen farriin baanu wadnaa, hana laka qaado, annagaa colaadda idiin sheegnay, haddana nabad baanu go'aansannay. Farriintaasay noo sheegeen. Wasiirka warfaafinta ee Puntland baa dhahay, Falagle public buu ka dhahay, wuxuu dhahay Galmudug, wuxuu dhahay Dhuusamareeb iyo Garowe, Puntland iyo Galmudug weeye, ha ogaadeen arrintaa. Haddii meel madal uu ka yidhi, annagu taasaan rumaysannahay, waa qaadaynaa farriinta, laakiin ficilkaas inuu dhaboobo oo meel lagu simana waa la rabaa. Dad badanoo hawl ka soo qabtay oo Jenaraal Gorod ka mid yahay, khayr Allaha siiye, baa meeshaan isugu yimi. Hay-ado weligeedba gacanta ku hayay oo BDRC iyo Interpeace iyo UN-ka baa iyaguna jooga. Soomaaliya o dhan baa isugu timi, haldoor baa isugu yimi. Tusaale la eegaya maanta weeye. Marka rajo wanaagsan oo dhiirasho iyo yididiilo leh ayaa muuqata. Waxaan rajaynaynaa uguna ducaynaynaa inay dhawowdo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.